Shacabka Somaliland maanta way codeeyeen, way hadleen, si dhab ah oo niyad ah oo kal iyo laab ah ayay u hadleen.
Haye, maxay yidhaheen?
Salaadii maqrib markii la gaadhay gelinkii dambe maalinnimadii shalay yay bannaanka soo istaageen.
Maxay yidhaheen markay hadleen?
Waxay yidhaahdeen waan codaynay, waan dooranay, duca qaba Muusewna daah.
Ninka dalka isku rogay ee ummadda isku mariya waa Muuse Biixi. Muuse adeer macaan, Alla khayra ku siiye, iskaga tag xilka oo iskaga tag oo naga tag, waana ku nacnay oo ummaddii baa isku dirtay oo dadkii baa isku dirtay oo saraakiishiiyo ciidamada iyadii aabbayaashooda iyadii baa ku xidhan Soolbari. Waxaasna adigaa iskugu wacan, dadka adaa isku diray, Soolbarina adaa eriyey ee iyagu kumay soo doonan.
Kulmiye waa lagu gubtay, Somaliland way gubatay, way gamaartay, way si walba oo fool xun bay u jabtay liajli siyaasadda Kulmiye ee u kaadiye.
Sida layskuma raacsanee barwaaqu gaadhsiiyaa laleeyahay qaranka
Barwaaqadu waxay ka muuqanaysaa dabada, maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi bay ka muuqan lahayd.
Xaqsoorka cadaaladeeda xisbiga raba inuu xaqiijo.
Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna.
Shalay Kaah bay ahayd waa la gilgilay Somaliland oo dhan.
oo fagaarahooda soo bandhigay. Haye,
Maantana waa la ruxay, waa la shaqshaqay, waxaa laga wixii qashinka ahaa banaanka loo tuuray.
Xaqsoorka cadaaladeeda xisbiga raba inuu xaqiijo.
Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna, Wadani waa xulashadeenna.
Xaliyadii iyo dadkii waxay kuu nacay sidii candhuufeed. Kulmiye waa la tufay,
hadda maxaa ya
Kulmiye waa la tufay.
Xalaal maalbaa hogaansha xikmad iyo aqoon leh.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa Muuse Biixi waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha, waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha.
ya Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Maxaa hadday nooshahay?
Dee aamiin.
Xarafka diinta xeerkiyo dhaqankana yaqaana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa ololaha xooggan ee ka socda Somaliland guud ahaanba. Mid ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Somaliland doorashadeeda ku tartami doona 13-ka bisha November haddii Rabbi qadaro ayaa maanta wacdaro weyn ku muujiyey gobollada kala duwan ee Somaliland iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Maanta taariikhdu waa 27-ka bisha Oktoobar ee sanada 2024-ka. 13-ka bisha soo socoto ee Novembarna waxaa lagu wadaa inay doorashadaasi qabsoonto. Haddaba saaxiibka Jaamac Galladoo geesteeda fadhiya ayaa waxaan jeclahay bal inaan weydiiyo wacdaraha maanta ka socda ee guud ahaanba gobollada Somaliland ee sida uu arko. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibada Somaliland doorashadii meel xaggay maraysaa horta? Show karkaarsiga soo dhaafta hadda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, haa, gaar ahaan reer Somaliland oo maanta iyagu maanta waxa waaye way u shidan tahay.
Haye, haye, way kaa qaadeen kan shala Haye,
Si gaaran marka iyagu u xasuusinayaayo inaan maaragtay salaanta ku sii adkaynayo.
haye, haye,
Sida aad ka shanqarisay, guud ahaan Somaliland waxaa ka socda maanta ama maalmahanba ka soo socday ololaha doorashada ee xisbiyada iyo madaxtinimada Somaliland loogu tartamayo.
hmm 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 mhm
Saddexda xisbi ee waaweyn ee soo jiray, yani ma waaweyn, saddexdii xisbi ee soo jireenka ahaa, malahayga waa kii labaad baan filayaa, oo waxaa horey u lahaa Faysal Cali Waraab.
hmm hmm Haye, Faysal muu qabsaday?
Waa soo qabsaday, haa, isaga iyo hangoolkiisaan arkaya, Somaliland garan.
Hadda laba arag. Haye, haye, xaguu ku qabsaday?
Somaliland buu ku qabsaday.
Ma Burco tegey?
Meel walba waa tegey, laakiin meel walba haddee maalinkiisii kulley un la soo dhaafay, mid ka mid a maalmihiisii waa la soo dhaafay.
Haye, haye, haye,
Maadan arag miyaa soole insha allahu tacaala maanaha Laascaanood laga soo caayayaa.
maalintan waa maalintiisii bay ahayd.
Haa, ma maalinka maalinkiisii ba.
Haye, waxaan moodi shir jiraa inuu qabtee. Haye,
Okay, muhiimaddu waxay tahay in uu socdo ololihii maaragtay doorashooyinka ee xisbiyada iyo madaxda kala duwan ay maaragtay to wadeen.
hmm mhm mhm hmm hmm
Maanta oo 27-ka bisha ah, haa, waxaan filayaa maalinkii koowaad ee xisbiga Wadani inay tahay.
mhm October. Hmm Waay,
Maanta Somaliland way codaysay guud ahaan, yacni si dhaba markii looga hadlayo Somaliland laga soo bilaabo maqribnimadii shalay 26-ka bisha, maalinkii sabtida ahayd, salaadii maqrib wixii ka dambeeyey ilaa salaada maqrib ee caawa oo isniin la gelayo insha allahu tacaala, Waxaa weeye waxaa socda codayntii, saan baa lagu tilmaami karaa.
eh caawa. Hmm Maya, waxaa tidhahdaa dhoola tuski.
Ha, maya, waa qaab marka aan fiiriyey anigu, yacni dareenka bulshada. Waxna waa dareen, waxna waa maxaan ku idhahdaa wax iska caadiyaho bulshadu isu soo bax iyo maaragtay ay ku muujiso inta badan maaragtay dhoolatusyo. Laakiin tani ma aha dhoolatus, ma aha tani haba yaraate ee ma aha abaabul iyo kicin dadweyne ma aha. Waa yani dadka waxay ka hadleen qalbiga, way qalbi hadleen ree yani Somaliland.
May qalbi hadleen mise soddon soddonkii baa la qaybiyaa sheegaysa?
Maya, kuwan soddonkii maba haystaanba.
Ya.
Kuwan soddonkii hal saac lagu noqonayo Kulmiya way soo dhamaatay kuwanu.
Maxamed Kaahin baa hore u sheegay inay kaararka nimankan iibsadeen.
Kuwana
Kuwan wadani.
Cayrin cuna calooshiisu ka iyo culqabaa baa leeyahay.
Hay.
Halkaa isagaa lacagtii dalka haya iyo dadka.
Hay.
Soomada garan. Kuwana islaamaha ah yay faraqooda kala baxaan waxaa ugu jira xogaaga biilka ay bishii waxay ka gooyaan qaaraanbileed wax la yidhaahdo.
Hay. Hay.
Nin qaaraanbileed marka bixinaya oo qaaraanbileed la siinayo oo wax ku raadinaya, maxaad is leedahay adigu wuu iibsan karaa?
Muxuu iibsan? Haye.
Muhiimaddu waxay tahay shacabka Somaliland maanta way codeeyeen, way hadleen, si dhab ah oo niyad ah oo kal iyo laab ah ayay u hadleen.
Haye. Maxay yidhaheen?
Salaadii maqrib markii la gaaray gelinkii dambe maalinnimadii shalay yay bannaanka soo istaageen.
Maxay yidhaheen markay hadleen?
Waxay yidhaahdeen waan codaynay, waan dooranay, duca qaba Muusowna daah, waa kuu ducaynaynaa, weliba ducaan ku siinaynaa.
Muusuu nadaaya.
Muusowna daah, waa kuu ducaynaynaa, haa.
Iska joog.
Haa.
Haye.
Muusena ninsaa wax ku daynaya ama ku hadhaya ma aha, haba ka yaabin.
Ma aha.
Hadduu mindiyihiisii iyo baangadihiiba yuu afaysanayaa oo maxaan ku idhahdaa wallaanan dhayal ku tegaynin buu taagan yahay.
Yuu seefaysanaya. Haye. Marka waay.
Marka dareenka shacabka Somaliland ayaa maanta kor loo qaaday oo maqal iyo muuqaalba lagu muujiyey. Muhiimaddu waa intaa.
Waayahay, magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ololaha miyuu ka dhacay mise khayriyada Hargeysa bes ka dhacay?
Maya, ee magaalo una ka dhicin ma ay jirto.
Haye.
Geeda hoostii oo Somaliland ku yaala oo maanta aan guduud iyo yalow huruud ahayn ma jirin.
Haye.
Waxaa isku lamaan laba xisbi, laba hogaamiye iyo labo maxaan ku idhaahdaa to bulsho yaa isku lamaan.
Oo maxay kala yihiin?
Mar waxaa isku lamaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haye.
Waa laba ninoo maxaan ku idhahdaa to waaweyn.
Haye.
Waa garataan filaya.
Ha.
Mar waxaa isku lamaan labada yacni siyaasadeed ama labada urur siyaasadeed ee Wadani iyo Kaah. Laba ninoo isku xaafadaho waa guddoomiyaha iyo maxaan ku idhahdaa xalay 8 saac waa socday Xirsigaab.
Burcu maantaan ku arkay.
Ya.
Burcu u lugeyme.
Yacni laba kala nin waliba meel buu tegey.
Haye.
Dhammaan madaxdii waxaa weeye marka dee Burcana waxay u wada shidan tahay maanta, saddexdaa nin bay u wada shidan tahay Xirsigaab waa yacni hogaamiyaha.
Marka shalay Kaah bay ahayd oo fagaarahooda soo bandhigay.
Shalay Kaah bay ahayd waa la gilgilay Somaliland oo dhan.
Haye.
Maantana waa la ruxay, waa la shaqshaqay, waxaa laga wixii qashinka ahaa banaanka loo tuuray.
Shalay waa gilgileen, maantana waa ruux.
Maantana way ruxeen, waa la kala saaray.
Haye.
Reer Somaliland marka waxaad moodaa dhinacay isugu biyo shubteen shacabku, yacni ma aha jacayl loo qabo ama shakhsiyaad ama kooxo ama ururo ama xisbi ma aha, yacni dadku inay jecel yihiin.
Way jaamacad isbeddel bay rabaan.
Dadku bedel bay rabaan ninka, dadku waxay rabaan odaygan ordahaya ee maalin walba maxaan ku idhahdaa uu wejigabaxa
Waay. Reer Kulmiye waxay leeyihiin haddii Kahana ruxday, haddii Kahana gilgishay, Wadanina ruxay, annaguna waa kala miiraynaa oo berri baan shaandha miirta ula imanaynaa.
usoo dheelmahaya Somaliland. Kulmiya. War baan kuu sheegayaa.
Marka Kulmiye maalintiisa soo lagama yaabo wacdaro aan waxaan waxba u arkin inuu dhaco.
Allah u naxariistay Abwaan Macalin Dhoodaan gabayadii uu tiriyey mid kamid gabay la yidhaahda Aweyti.
Aweyti.
Ha, Siyaad Barre uu kula maaragtay kufay. Yaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi caliyadiiya waxay kuu naceen sidii candhuufeeda. Yani afkaaga hadday candhuuf soo gasho ama waxma soo galaan waa iska tufaysaa soo maha?
Ha.
Lagama yaaba inay kusii jirto afkaaga. Dadku marka waxay kuu naceen buu yidhi caliyadiiyo dadkii waxay kuu naceen sidii candhuufeeda. Kulmiye waa la tufay.
Hadda maxaa ya.
Kulmiye waa la tufay. Maxamed Kaahinna shilin horta meel ma yaalla Maxamed Kaahin.
Sadiga hadda lacag dalka haysta.
Ha, lacagta qaab maamul buu ku haya, laakiin isagu wuxuu dhistay oo intuu maaragtay hadda anigu intaan anigu saan qiyaasayo.
Waxaan muna boobin baad leedahay.
Ha, saan anigu qiyaasayo aragti ahaan.
Aaminsanahay Maxamed Kaahin waa dadka Soomaalida ugu nadiifsan buu ku jiraa.
Xagga waxboobida.
Haa, waa dadka daacadda eh sideedaba horay u socda un.
Haye, iska jaqabsada.
Haa, soco un in la yidhaahdo mooyaane.
Haddii ninkaasaa ugu fiican soo in la doortama.
Dee maya, way ka daba timid hadda.
Muuse Khareemiya.
Ha, way ka daba timid oo daa'ina waa joogtaa.
Muuse se wax ma dhista?
Muuse Somaliland kala bar, weliba Hargeysa 70 balood baa yaa la sheegaya inuu leeyahay keliya. Yacni qof jooga Somaliland oyna wax isku qabsanin Muuse oo ayna isu gardhiganin ma jiro.
Ya.
Hal qof oyna Muuse isu gardhiganin oo ayna garamin ma ajiro.
Saaxiibkii Maxamed Kaahin muxuu uga qaban waayay dadka isu gardhigana?
Ninka daba diray soo ma dadka wada jiid, isagaa maslaxa ka dambe.
Maxamed Kaahin baa maslaxa marka.
Maslaxa haa, mar isagaa dira kadibna waa in roorroorta raxweynta waxay walba inta roorroortiya in reerreebtaba lahaaba.
Haye.
Muuse waa inta roorta wa.
Maxamed Kaahin inta reebta wey.
Maxamed Kaahin inta reebta ku jiraa. Marka labada oday hay ugu dambaajinaya, waa salaamayaa. Muhiimadda waxay tahay xisbiyadii ugu dambeeyey hadda xisbiga Kulmiye oo kale, dadkii ugu dambeeyey way ka tageen, kuwii ugu dambeeyey.
Yaa ka mid ah?
Xalay habeen barkii bay ka guureen.
Waaba lisaga tegey?
Haa.
Xagee?
Inta hadda soo hadhay miyaa taqaanaa? Waxa ugu badan ee hadda markaan fiiriyey warbaahinta Kulmiye iyo taageerayaashiisa iyo waxyaalaha noocaasa markaan fiiriyey, xisbiga Kulmiye wuxuu ku ololeynayaa Muuse Biixi waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha.
Ya.
Waa musharaxa keliya ee hooyadii noosha.
Te Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, maxaa hadday noosha?
Dee aamiin. Maama Cadar cimrigeeda Allaha barakeeyo oo Ilaahay maxaan ku idhahdaa caafimaadka ha u siyaadiye, inay nooshahay baa hadda loogu maaragtay ololeynaya madaxweyne Muuse Biixi. Balaayo arag baa dheeraa balaayo arag.
Maasha Allah, waa arrin aad u wanaagsan.
Nin waaweyn oo xisbiyahanka Kulmiye ah yaa intay soo istaageen fagaare oo la duubaya hadda.
De manaa waxay ka wadaan waa nin duco qabo oo hooyadii baa u ducaynayso oo xilkan maaragtay inuu Ilaahay ku asturo u ducaynayso, duco waalid buu qabaayo, nimankan kale maaragtay waalidkood baa dhintay oo waalid u duceeya ma haystaan oo xaggaas ka galeen.
Wallahi Iyago horta dantay dooniba ha kala ahaadaan. Dantay doonayaanba Muuse inuu ducaysan yahay iyo inuusan ducaysanayn way ka muuqataa, dadkuna waa arkaan. Somaali garan. Marka annagu hadduu ducaysan yahay u diidi mayno, laakiin waxa laga dhigayo maaragta to hadda laga dhigay barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Kulmiye waa in madaxweynaha hooyadii noosha.
Maasha Allah.
Waa sida anigu aan u fahmay dee. Sababto waa ilaa laba saddex qof oo waaweyn oo macquul Ma aqaane.
Cirro hooyadii may dhawata?
Waa xalay shalay iyo xalay unbaan yaabana, maxaa maamada meesha keenay? Maamada sideedaba maxaa keeni karaba?
Waa arrin
See nin siyaasi uu ku dhihi karaa waa madaxweynaha, waa musharaxa keliya Hooyadii noosha, waa musharaxa keliya yacni.
hooyadii noosha? Maasha Allah.
Waa marka muhiimaddu waxay tahay yacni in qorshe aanu jirin dad macno leh oo maanta Kulmiye ku hadhay.
Qoladii Qoladan Kulmiye ma ka yar baahsan tahay?
Ya.
Ma ka yar baahsan tahay Kulmiye?
Ma Kulmiye Ilaahay talada ku dhaafay ma maqashay? Ilaahay baa taladii dhaafiyey, way ka hoos baxday. Sidii shaahi Eeraan fadhiyey shacabku kaa yaaciyey ma maqashay?
Eeraan.
Ha, shaahi Eeraan fadhiyey. Axmed Shaah nin la yidhaahdaa joogi jiray Eeraan, soo maha?
Haye.
Subaxun bay shacabku ku yaaceen. Diyaarad buu la baxsaday, ma aqaano Faransiiska iyo meelahaas ka dhacay. Muhiimaddu waxa ay tahay yacni maanta xisbil xaakimkii Somaliland ayaa banaanka isa soo dhigay oo bulshadii la hadlay.
Waa soo ifbaxay. Ya.
Bulshadii la hadlay. Meelaha aan lala seexan dadku laxooxda ay gacmaha ku wateen miyaa taqaanaa?
Waa xaggee?
Waa Hargeysa koobi ka
Hargeysa.
Hargeysa canjeerada.
War Hargeysa Muuse wuxuu yidhi Hargeysa inoo tahay.
Hargeysa Fiiri.
Meesha wuxuu u Muuse iyo xisbigiisu wuxuu arkaan Hargeysa inay ugu korroon yihiin.
Xalayto xaafadda Haahe, xaafadda Xaafadda uu ugu taageerada roonaa Muuse Biixi 26-ka Juun iyo xaafadda Jigjiga Yar iyo xaafadaha xalay waxaa weeye calanka u taagnaa.
Guduud bay noqdeen.
Haa, waagaa u bariyay iyagoo soo jeeda canjeeradoodina gacanta kusoo qaateen Jigjiga Yar iyo maxaan ku idhahdaa xaafaddii Muuse Biixi u xidhnay. Waxaan ku kaala iska araga, yacni dadku dareen bay ka hadlayaan, dadku qalbigay ka hadlayaan. Fiiri, Muuse ninna wax ma siiyo, Kulmiyana ninna wax ma siiyo, Cira ninna waxba ma siiyo, Wadanina ninna waxba ma siiyo. Waa siyaasiyiin tartamaya.
Waa siyaasiyiin, laakiin siyaasiyiinta
Soomaali garan. Laakiin mid baa lagu gubtay Kulmiye waa lagu gubtay, Somaliland way gubatay, way gamaartay, way si walba oo fool xun bay u jabtay liajli siyaasadda Kulmiye.
Layskuma raacsaneen, barwaaqo gaadhsiiyaan leeyahay qaranka.
U kaadiye, barwaaqadu waxay ka muuqanaysaa dabada maxaan ku idhahdaa, Muuse Biixi bay ka muuqan lahayd. Waxaa la yidhi walba muxuu ahaa, ri hadday dib leedahay baa la yidhi, dabadeeday ku qarsan lahayd. Barwaaqa hadday taallo Somaliland, Hargeysay ka muuqan lahayd. Barwaaqada Hargeysa Somaliland taalle Muuse keenay halkaasay ka muuqan lahayd.
Sootan ka muuqata dhalaalaysa.
Guryaha dadku dhisteen iyo nalalka dadku xidheen. Soomaalia garan. Hargeysa shirkadda korontada siisa anaa maamula.
Ya, anaa maamula.
Bishii shaar baa iga
Qaraxyada leedahay sheeganta waay, aan kasoo gudubna marka.
Fiiri, muhiimaddu marka waxay tahay, yacni xisbilxaakimkii Kulmiye haddii uu wax qabtay, shacabka Somaliland baa sheegaya.
intaas
Innagu kama hadlayno qabyaalad iyo qolo iyo koox iyo dan gaara kama hadlayno. Xisbiyada tartamaya mana lihi xisbul Wadani ama xisbiga Wadani yaa kan oho keen oho wax wanaagsan oo sidana ma dhahayo, laakiin waxa Somaliland oo dhan ay ugu guurtay Wadani waxbaa meesha ku jira. Hoggaan suuban baa laga dhex arkaa.
Waa mahadsantahay.
Hoggaan dadka reer dadka reer Somaliland hoggaan isku wadi kara kalana wadi kara Yaa meesha ka dhex muuqda.
Nuxurka hadalkaagu waxaa weeye- Waa ku fahmay, Jaamacu. Nuxurkaagu waxaa weeye Wadani waxayna horey u samayn jirin bay sameeyeen maanta.
Maya, shacabka reer Somaliland Wadani waxba ma samayn, waxna ma samayn karo. Wadani waa koox siyaasadeed.
Shacabka reer Somaliland Wadani bay ku fayleen baad leedahay marka.
Shacabka Somaliland maya, qalbigay ka hadleen oo dareenkooday muujiyeen.
Wadani bayna ku fayleen.
Wadani bayna ku fayleen, waxayna ka dhex arkeen masaalixda iyo danihii dalkooda iyo dadkooda.
Wax kastaba ha ka dhex arkaan. Cabdikariin Axmed Mooge ma taqaanaa?
Ha.